Waxbaa ka baqaysiin. Fura dhegihiinna, anaa runta idiin sheegayo. Haddaa i caayi lahaydeen, haddaa i ammaani lahaydeen, haddaa igu raaci lahaydeen, haddaa igu diidi lahaydeen, ha soo codsanin, kuma qabsanayo. Dadka halkaa iisoo fuulayo aniga i madoobeynaya ma idin soo qabanayo. Dadka halkaas caadigaayo masaakiinta ah oo sidaydoo kale aniga baan soo qabanaya.
Damage garayseen oo anaa ay damage garayseen, wiilashaydii baa damage garayseen oo gabadhaydii baa damage garayseen. Rag Soomaaliyeed baa saa ii galay, rag Soomaali baa saa ii galay. So waxaan idiin sheegaya wala inaana ciil la xishoonayn, anoo ciil qaba inaanan xishoonayn. So maxaa laga xishoodaa? Maba nooli ah, maba nooli ah. 6 jir gabar lagu fuulay, Ilaahan idinku dhaarshay, oo habeen iyo maalin naa dhilo, naa sharmuuto, naa qaxbad yahay, naa kayr yahay inta la
Oo maxaan sheegay horta kala roonaatay maaha. Asaliyan haddaynu laabano, yaa keenay ninka social mediaha? Qaladka u weyn waxaan saarayaa horta anigu Malyuun, sababtoo ah ninkaasi muu ahayn reer social media, muu isticmaali jirinin. Laakiin qofka bulshada dadka hor keenay ee baray ee maxaan sheegayay dee meesha keenay Malyuun bay ahayd. Marka waxaan dhihi karaa anigu khaladka u weyn horta Malyuun baa leh. Markaan usoo laabano waxay ka sheekeeyeen, isna iyaduna kamay roonaanin, isna kamuu roonaanin. Iyadna gurigeedii iyo gogosheedii wax ay wadaageen bay ka sheekaysay, isna gurigii iyo gogoshii waxay wadaageen buu ka sheekay, laakiin qaladka u weyn first one-ka u horeysa Malyuun baa leh.
Maasha Allah, haya, thank you.
Haa.
Thank you, thank you, aragtidaada wanaagsan oo aad nala wadaagtay. Soomaalideenna dhibaatada ina haysata waxa weeye qabiilka iyo qoyska iyo qofka waa isku walaaqnaa. Qoysku waa qoys, waa laba qof.
Waa run.
Qofkuna waa keligiis, qabiilkuna waa ummad badan.
Aad iyo aad.
Inta wax la isku walaaqayana wanaag ma dhacayo. Anigu waxaan idiin sheegayaa, qof kasta markaan u dhammeeyo waa tuurayaa. Sababta waxa weeye, anaa waxaan rabaa hadda inaan idinla hadlo. Aniga Maama Milyuun baa horta lay dhahaa, soo dhawaada. Waana khaldamaa, waana saxsamaa, run waa sheegaa, laakiin been ma sheego. Wadnaha wax ku gooyo waa kuu keenayaa, laakiin been ma sheego. Runta markaan idin sheego, Malyuun haddaan anigu dhali lahaa xataa oo ay gabadhan dhalay ahaan lahayd, gardaradeeda iyo garteeda, gardaradeedana ma qariyeen, garteedana ma xisdiyeen. Kan waxaan usoo galay Soomaalida ku jirtaan ka mid ahay. Qofkii ijecel, haddaa ijeceshihiin, TikTok baan idinku imide, YouTube-kayga kor u qaada, daawada, wax ka barta, wax ka kororsada, TikTokayga imaada. Waa idin jeclahay. Hooyadii ugu horreysoo Soomaali baan ahay oo wax badan Soomaali ka beddeshay. Wixii aan sheegayana guryihiinay ka shidan tahay, waa dhex taallaa. Topic-gaasna hadda ma ahayn inaan ka hadalno, laakiin waxaan ka hadlaynay laba qof oo dhallinyaro ah oo baraha bulshada nagula jirta oo la dhaho Mukhtaar iyo Malyuun, oo isguursaday oo ilmo isku dhalay. Yaa gardaran? Intaas keliyaan rabnaa inaan ka hadalno.
Maamo, waad mahadsan tahay. Aniga YouTube-kaagu subscribe buu ii yahay.
Codkaagana haddaa kor noogu qaadi waa rabi lahayn.
Aniga YouTube-kaagu subscribe buu ii yahay, TikTok-gaaga follow buu ii yahay. Meeshaan ka arkaba waa kaa soo raacaa.
Maasha Allah.
Walaa Kenya adoo jooga, walaa Mombasa, walaa Galaadi, walaa America, walaa Dubay, waa kula socday. Haddii maanta la yidhaahdo warhayn, dadka aad kaaga warhayaanahay ee kuula socda, laakiin aan si khaasa kuula hadlin.
Maasha Allah.
Inaan adiga ku salaamo oo aan kuu sheego inaan ku jecelnahay oo dheeman agteeda ka tahay baan rabay.
Maasha Allah.
Ninkaayo naagtaasna anigu maaragtay arrinkooda ma raba inaan ka hadlo.
Thank you.
Only Maama Milyuun, I love you waan ku leeyahay.
Maasha Allah. I love you too, maama. Qofkii raba wuu ka gaabsan karaa, waa runteed. Gabadhaas waxay tiri kama hadlaayo. Qofku waa xor inuu dhaho anigu arrintaas waan ka gaabsanayaa. Maama Malyuun baan rabay inaan salaamo, waana kaa qaaday, maama. Thank you. Insha Allah marar badan baan soo gelayaa, marar badan oon sheekaysanaynaan soo gelayaa insha Allah.
Adiga
Waana ku salaamayaa, maamo. Gabadha kalaan Rayaan baan siinaynaa. Rayaana, Rayaana, soo dhawow.
Maama Malyuun, 14-ka iyo 100-ka qur-aanka cadadaan kugu salaamay, adduunkana waa kugu jeclahay, ma fahamta? Weligeena waa ku jeclahay.
Thank you, maama.
YouTube-kaagana waa la socday. Maama Malyuun, haddaan ku soconno Mukhtaar iyo gabadha, haddaan ku soconno.
Codkaaga xoogaa kor ma noogu qaado, hooyo macaan.
Gabadha iyadaa gardaran, ma fahante?
Okay. Maxay ku gardaran
Waxay ku gardaran tahay, shalay ninka iyadaa noo keentay, social mediadana soo gelisay, ma fahante? Ayagaan isqabay, ayagaan iswatay, ayagaan isku jiiminay, ayagaan ilmo isku dhalay, ma fahante? Social media inay isa soo geliyaan ee isku imaadaan, dee ayagaa ceebtooda magaalada isa soo dhigay, ma fahante? Wiilka waa laga gardaran yahay. Reasonka looga gardaran yahay waxa waaye, markay uurka lahayd ayadaa keentay.
Maama, codkaaga kor noogu qaad. Maxaa ku dhacay codka? Hoos buu dhacayaa.
Maalintay isguursadeen iyadaa noo soo shaac bixisay, maalintay isbarteen ayagaa noo soo shaac bixisay, ayagoo iswata anaga aragna, ma fahante? Labadoodba waa isku qaldameen. Ayadana dee may ka roonaanin, isagana muu ka roonaanin. Meesha isku guursadeen Ilaahaa ogaa. Ilmahaasna xalaal ayaga iskaga dhalay, waa laba qof oo isqabta, ma fahante? Labadooda waa qaldan yihiina ani leeyahay, midba mid kama roonaanin. Isagana gabadha uu qabo cawradeeda inuu soo dhiga ma ahaan, cunugiisana wecel ku sheega ma ahaan, ma fahante, maamilyon? Marka saas waa su-aasha.
Thank you.
Salaamaya, maama.